Waxaa haatan dhinacayga taagan wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Marwo Roodo Jaamac Cilmi. Ugu horeyn kusoo dhawow Sahan TV. Bal sideed u aragtaa xilkaasi cusub ee madaxweynuhu ku magacaabay?
Waad mahadsanta Cabdiqani Baylod inaad heledhay waristaalkan iyo Sahan TV ba baahda ka socota. Alxamdulilah, ilaah baa mahadlo. Waan ugu mahad celinaya madaxweynaha Somaliland inuu xil ii magacaabay, xil qaran, inuu iga dhigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaan u arkaa runtii wasaaradda wasaaradaha ugu culus inay tahay, hawsheeduna badan tahay. Ha ahaata saas, insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ila garab galo, aanan kasoo bixi doono hawsha madaxweynuhu ii igmaday. Kolleyba siduu igu doortaba uu malaynaya hawsha kasoo bixi doono aniguna haddii Ilaahay yiraahdo. Aadna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mahadsan yahay, alxamdulillah. Horta madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa. Saad la socotidba Cabdiqani, dee anigu xil hore waan usoo hayay qaranka, safiirka Somaliland u fadhiyey dalka Sweden baan ahaa. Waa laysoo tijaabiyey, qof cusuba saaxadda ku cusub ma ihi. Saasay tahay, waxaan u malaynaya madaxweynuhu markuu aqoontaydii eegay iyo xilalkan soo qabtay saan uga soo baxay, baan u malaynaya madaxweynuhu igu soo xushay. Dee xisbigana waan ka tirsanahay oo waxaan ahay ilaa dee waqti fog baan ka mid ahaa dowladdii hore iyo dowladdan baan xisbigan ka tirsanaa. Marka madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu xilka ay magacaabay.